Halkani waa degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Waaxda koowaad ee degmadan ayaan ku sugannahay. Waxaa halkani lagu magacaabaa kaamka Awbaale. Waxaa maanta soo gaaray hay-adda Fidka Foundation. Waxa ay halkan ka qaybiyeen agabka looga hortago ama loo adeegsado ka hortagga cudurka coronavirus. Sidoo kale waxa ay halkan oo ah kaamka Awbaale, waaxda koowaad ee degmada Kaxda, ay ka sameeyeen wacyigelin la xiriirta sida dadka barakacyaasha ah ay uga fogaan lahaayeen ama ay markaa uga foojignaan lahaayeen cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Cudurkaaseeti wuxuu dilaa dadka waaweyn, carruurta iyo annaga buuna dili karaa. Marka waxaa nala rabaa inaan taxadir sameyno. Maxaa nala rabaa? Diyaar buu nahay inaan taxadir sameyn? Diyaar buu nahay inaan taxadir sameyn? Diyaar buu nahay inaan gacmaha dhaqan? Diyaar buu nahay?
Agaasimaha wacyigelinta iyo xiriirka bulshada ee hay-adda Fidka Foundation, Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaadoon, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey wacyigelinta ay ka sameeyeen kaamka Awbaale ee degmada Kaxda.
Markaan halkaan imaanay, waxaan u imaanay dad aan xirnay maaskaha, u baahan inay maaska xirtaan, dad aan fayadhowr, geedka gacmaha lagu dhaqday, caagag aan haysan. Marka waxaan ku faraxsan inaan imaano. Saas ee tahayna waxaan farnay inay awaamiirta coronavirus oo taxadirka ah inay qaataan, kala fogaanshaha inay sameeyaan, inay maaskaha xirtaan, inay gacmo dhaqi sameeyaan. Waa qof kasta afka ku fahmayo ayaan ku soo gaarsiinay. Qof kastoo Soomaaliya xil baa ka saaran inuu dadkiisa anfaca. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan halkan joogno team Fidka Foundation. Marka muhiim waaye dadkan masaakiinta ah oo halkan degan inay hay-adda Fidka Foundation inay aqoonsato, inay soo booqato. Dhammaanteen waa dhalinyaro issoo xilqaamay, diyaarna u eh inay dadkooda anfacaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan imaano, waayo dadkiina joogo. Dadkan hadday naga baaba'aan, Soomaaliya idaas yaraanayso. Marka together we can, wadajir waa awoodnaa.
Cudurka safmarka ah ee coronavirus ayaa waxa uu wejigiisa labaad kusoo laba kacleeyay wadamo dhowr ah oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Hay-adda Fidka Foundation oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeedna waxa ay ka mid noqonaysaa ama ay safka hore kaga jirtaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed loo sameynayo iyo sidoo kale deeqaha la gaarsiinayo agabka loogu adeegsado ka hortagga cudurka safmarka ah ee corona. Cabdirasaaq Cumar, VOS TV, Muqdisho.